Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti faydan fiirsadayaal, ha ka dhawaada tartanka tartamaha ishubo oo wareegeeda maad ninsii dareerwey tartamayaashii saddexaad ama mingi saddexaad iyo wareegii lamaad kasii jarna. Mayba ka tartami doona tartanka oo kan ah Cabdiqani oo horey hambadi iyo Cabdiraxmaan oo horey hambadi. Intuunan guda galana su-aaloogi ka hor, may faday intii tartamayaalka dareenkiisha, maadaama marka hore yo habadiyeen, haddana tartanka isku hor kooyahayaan, qofkii badiyoona sii gudugu doona. May rajeeyay intii dareenka kiisha iyo sii tartanka haddan sii aragahayaan markii hore meedii roogeen, haddii meedi roogan yaa marka hore fikirshaa dhawaayo doona. Dhinaga midigta ku bilaabay Cabdiraxmaan, marka hore dhawaaw jawiga si ay hadda tartankii hore habadaydii kan oo hadda aad kasii jarta.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Eed eedan ka faraxsan horta inaan qeyb ku ahaado tartankan. Salamada ma eed eed Ilaahay ku mahadnagayini oo aan tartankan ha u qeyb qaadadini meelinkan faylahayti oo gabagabada kasii dhawaaytay ana marahay oo kulankan koreya guuleysan. Insha Allah ma rajeeyay kulankay kala xigoon inaan sii guuleysan.
Iidan maasanta badan yahay.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، markan koreed Ilaahay subxaana watacaala mahadle oo ii suurageliyey inaan wareegi lamaad aan gudubi tartanka tartamaha cusub warbaahinta codka Baay Bakool. Marka waa inay sii rajeeya inaan final inaan rajeeya iyagana guula rajeeya insha Allah.
Iidan mahadsantiin lamaadinka kumida iyo guuleysada doona, qofkii guuleysada iyo hambaliyo eer doona. Hor intii su-aaloon aan guda galno, waa su-aalo siyeed su-aalood ku kooban. Fursadii jadar doonta qofkaas hal jaanis us haysa oo us isticmaalo karo su-aalo to kumida 50-50 usan isticmaalo doono iyo jar doonta. Kahor lama warqadood A E B ka qoran iyo hortay yaalaan lamada tartameesha qabsado doonaan, qofkii ee qabsada iyo su-aalo ka bilaawo doon. Cabdiqani, Cabdiraxmaan, haye.
Bismillah.
E iyo hambati Cabdiraxmaan, dhinaga oo Cabdiqani usiina hambati B. Su-aalahan baa ka bilaawi doona dhinaga midigto oo uusa fadhiyay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, su-aalahan waa siyeed su-aalood tii aad gacantaha qabsatay ka weydii doona sida horey biyan hayti. Fursad waan maba haysatee hal mar aad isticmaali karto 50-50. Hay Cabdiraxmaan, su-aalahan ka horeyta maba ka eraase, maba sheegase deegaanka Caashigaabo degmada usoo ku tirsan yahay? E Berdaale, B Baydhabo, C Baardheere, D Burco. Maba sheegaase deegaanka Caashigaabo degmada usoo ku tirsan yahay? E Berdaale, B Baydhabo, C Baardheere, D Burco. Su-aalaasay jawaabtiye intaad heli doonto iyo rajeeya hobida heer.
Bismillah. Su-aali lii warsadii waxay tii deegaanka Caasha Gaabo degmada isku tirsan yahay, hoban iska dayay nagadaase D oo degmada Burco.
D oo degmada Burco ku jawaabas. Adkaysidaas xasuusiyey jaaniskii ka haysatay weli 50-50.
Koley jaaniska hadda koley inii diban dhakada rajeeya.
Diban dhakadaas. Su-aalaasay jawaabtu sukubi haddii aana fiirin Cabdiraxmaan jawaabtiin su-aalindhiyaasi maba sheegaysa deegaanka Caashigaabo degmada soo ku tirsan yahay, maba kuu jawaabay D oo Burco. Su-aalaasay jawaabtiye mayb waa toosa dhinaca kale wareejiyaan Cabdiqani ku faa'iidaysi.
Su-aali koowaad oo widaakee kunoogay nooban ku faa'iidaysay waan iska day wayba nagadaasa jawaabta ee oo Berdaale.
Ee oo Berdaale ayaa kuu jawaabas. Adkaysadaas.
Adkaysada.
Jawaabtanka dambeyti su-aal indhiyaasi deegaanka Caashigaabo mayba ku tirsan yahay degmada, mayba kuu faa'iidaysaday ee oo Berdaale. Su-aalaasay jawaabtiisu ku biyana mayba toosa. Jawaabta saxda ee mayba nagadaase deegaanka Caashigaabo mayba ku tirsan yahay degmada B oo Baydhabo. B oo Baydhabo. Su-aalaasay jawaabtiye intuu haytan yahaye hadduu kadib isamay waa siinin mara doon.
Caasha Gaabo Baydhabo ku tirsan.
Cabdiqani, su'aalatan mayba ka eraase, mayba sheegase sanadkii inka horeeyay ee bacda hasaar. A 1909-kii, B 1990-kii, C 1919-kii, D 1999-kii. Markaad haddii kanaga mayba sheegase sanadkii inka horeeyay ee bacda hasaar. A 1909-kii, B 1990-kii, C 1919-kii, D 1999-kii. Su'aashay jawaabtii inteed heli doonto rajee.
Su'aal koowaad lii weydiiyey hoban iska dayay baan ku jawaabay B oo ah 1990-kii.
B oo ah 1990-kii iyo ku jawaabay. Kadkii sidaas jawaabtaan ka dambeeyay. Fursadda ma isticmaalas ma?
May.
Su'aashay jawaabtuusu ku bi haddii uuna fiirin Cabdiqani su'aalan dhigaasi sheeg sanadkii ka horeeya hasaare bac mayba kuu jawaabay B oo ah 1990-kii. Jawaabta say mayba waa too sax aan hayn. Cabdiraxmaan, su'aalan ku faa'iidaysiya ka hor.
Bismillaah. Hooban iska dayay su'aali wadaagii hor hareer martay oo hayti sanadkii la hasaari bacda maybaan kugu jawaabay A oo ah 1909-kii.
A oo ah 1909-kii ku jawaabas. Kadkii sidaas.
Waa bukuwa.
Hubta maa waribanka saasi. Su'aashay jawaabtuusu ku b haddii uuna fiirin Cabdiraxmaan su'aal ku faa'iidaysi ahayti mayba sheegaysa sanadkan ka horeeya hasaari bac mayba ku jawaabay A oo ah 1909-kii. Su'aashay jawaabtuusu ku b mayba too sax eh. Hada dhibood ku faa'iidaysiya. Su'aalita lamaad aad xaqan lahayd ka weydii doonto. Su'aalatan mayba ka eraase, mayba sheegase qofkii inka horeeyay ee sameeyay diinimada dabka dhaliyaas. A Michael Faraday, B Graham, C James Anderson, D Dr. Botham. Markaad haddii kanaga mayba sheegase qofkii inka horeeyay ee sameeyay diinimada dabka dhaliyaas. A Michael Faraday, B Graham, C James Anderson, D Dr. Botham. Su'aashay jawaabtii inteed heli doontii rajay.
Bismillaah. Su'aalay lamaad oo eh lankiin ka horeeyay oo diinimada dabka dhaliyaasa sameeyay hooban iska dayay mayba nagadaase. Bismillaah. Ee ka adkayso Michael Faraday kastoo lama ku shakaysan laakiin ee ta qaadaday.
Ee ka adkaysadaas haddii shaki jara fursadii taa isticmaali karto.
Maya, koley maya, haddii fursaday lamadii aanan qaadada lehaada fadan lamada koley walan laakiin ley insha Allah tan ka nasiibsadaan Ilaahay na waafaji.
Ee ka adkaysadaas. Su'aashay jawaabtuusu ku bi Cabdiraxmaan haddii uunu fiirino mayba sheegase ninkii inka horeeyay ee sameeyay diinimada dabka dhaliyaas mayba kuu jawaabay A oo ah Michael Faraday. Su'aashay jawaabtuusu ku bi mayba waa too sax eh. Lama dhibood iyo kalena su'aalita lamaad aad xaqan lahayti iyo si sax ah un ku jawaabtay. Cabdiqani, haye. Cabdiqani, su'aalo mayba ka eraase iswarta se iskatin.
Normal.
Alaga yar fahansanta ma mayba ka eraase koobkii Premier League inka horeeyay mayba ka guuleysaday? A Liverpool, B Man United, C Newcastle, D Chelsea. Markaad haddii aan kanaga koobkii Premier League ee inka horeeyay mayba ka guuleysaday? A Liverpool, B Man United, C Newcastle, D Chelsea. Su'aashay jawaabtee intaad heli doonto rajeeyo bilahi.
In su'aali koowaad ana lii weydiiyey, su'aali lamaad iniga lii weydiiyey, koobkii ka horeeyay oo Premier League ee mayba ku guuleysatay B oo ah Man United.
B oo Man United ayaa ku jawaabas.
Ha.
Ka adkaysadaas jawaabtaan ka dambeeytay. Fursad ma isticmaalayso. Su'aashay jawaabtuusu ku bi Cabdiqani haddii aanu fiirino koobkii Premier League ka horeeyay mayba ka guuleysaday? B oo Man United ee ku jawaabi. Jawaabtuusu ku bi mayba too sax eh. Lama dhibood iyo kadana. Haye Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, su'aalatan mayba ka eraase fiiskaska iskatin.
Inkastoo mar hore inka dambeyti laakiin in iska ficlan rajeey.
Mayba ka eraase, mayba sheegase halbeegada ka cabirow accelerationka. A meter per second square, B, meter per second. C, second. D, midna. Amyoranto kumid ah. Markad haddii aan kiinka naga. Mayba sheegase halbeegada ka cabiro accelerationka? A, meter per second square. C, meter per second. B, meter per second. C, second. D, midna. Amyoranto kumid ah. Su'aasay jawaabtii inteed heli doonto rajee.
Bismillah. Su'aali li weydiiyey oo ahayd halbeega laga cabiro accelerationka, hoobaan iska dayay maan kuga jawaabay insha Allah A oo meter per second square.
A oo meter per second square ayaa ku jawaabas. Kaadkay sidaas jawaabtan ka dambeeytay. Su'aali hayti halbeegada ka cabiro accelerationka oo Cabdiraxmaan uu ku jawaabay A oo meter per second square. Jawaabta haddii aanu fiirina su'aalisay jawaabta uu ku biimay buwato sax eh lama dhibood fomankii dib xasuusateen wale.
Eed eed 5 sano dib naga laalisan isku dhib.
Su'aalaha Cabdiqani uusa qabsaday mayba eraase. Cabdiqani, mayba sheegase qofkii nabaga iyo boqorkaba iska hay? A, Nabi Muuse. B, Nabi Idriis. C, Nabi Suleymaan. D, midna. Amyoranto kumid ah. Markaas haddii aan naga mayba sheegase qofkii nabaga iyo boqorkaba iska hay? A, Nabi Muuse. B, Nabi Idriis. C, Nabi Suleymaan. D, midna. Amyoranto kumid ah. Su'aalisay jawaabtiye inteed heli doonto rajayahu bidaaya.
Su'aalaas jawaabteedan iska dayay nabigii oo qofkii nabiga iyo boqorkaas lahaay wayba A oo way doorday Nabi Muuse.
A oo Nabi Muuse ee dooradaas. Adkay sidaas?
Ah.
Jawaabtanka damboytiya dhinaman kunagadaas jaaniskan kin damboye.
Ah.
Su'aalisay jawaabtuusu ku bi Cabdiqani haddii unu fiirino mayba sheegase qofkii nabaga iyo boqorkaska hay? Jawaabtuusu b oo A oo Nabi Muuse may buwato sax dhinaca kalan wareejiyaan. Haye Cabdiraxmaan, su'aalka faa'iidaysiga korya.
Su'aalin wadaagay hareer martii oo ay sheeg qofkii nabi iyo nay boqor baska haay, mayban ku jawaab nagay oo Ilaahay rob C oo Nabi Suleymaan
C oo Nabi Suleymaan iyo ku jawaab. Kadkii sidaas?
Haa, waba may waxaan waadax waay banaanka isku yaal.
Hubta ma?
Haa, eediya.
Shaka ma koga jeer?
May.
Su'aalisay jawaabtuusu ku bi Cabdiraxmaan haddii una fiirino mayba sheegase qofkii nabaga iyo boqorka iska hay? Mayba ku jawaabay C oo Nabi Suleymaan. Su'aalisay oo ku faa'iidaysi hayti jawaabtuusu ku bi may buwato sax eh. Hada dhibood ku faa'iidaysi yaa meelasay hakiin bari. Su'aal aad xaqan lahayd oo kinka damboyti dhinankiida yaa ka weydiiyaan. Haya.
Bismillah.
Su'aalo tan mayba keeraase mayba sheegase sanadkeeda hasaare xanja buufiska? A, 1980kii. B, 1970kii. C, 1950kii. D, 1928kii. Mayba sheegase sanadkeeda hasaare xanja buufiska? A, 1980kii. B, 1970kii. C, 1950kii. D, 1928kii. Su'aalisay jawaabtiye inteed heli doonto iyo rajeeyo hobilaya.
Bismillah. Su'aali inkadamboyti oon xaqin lahay oo li weydii oo eraasu sheeg sanadkii la hasaari hanjabuufiska, maan kuka jawaab nagay hoo Ilaahay intiin D oo 1928kii ah.
D oo 1928kii ayaa kuu jawaabas. Kadkay sidaas?
Eed eed.
Jawaabtanka damboytiya waa su'aali takinka damboyti janiski oo 50-50 gana sii haysat.
May jaaniska xitaa hoblin ogolaado maalinta kale minka.
Diiwaan dhigadaas.
Koley diiwaan dhigada inkastoo weli sii socdo may hadda tanga eed iyo eedan jeelini hata tangana ka adkaysade.
Su'aalisay jawaabtuusu ku bi Cabdiraxmaan haddii unu fiirina mayba sheegase sanadkeeda hasaari xanja buufiska? Jawaabtuusu ku bi oo E D oo 1928kii may buwato sax eh. Lama dhibood iyo meesay koo martay. Haye, su'aalo tan e Mayba iskulaha waa su'aalinka damboyti tartanka geeka wadamada tartamayo ka tartamayaan waa mayba iskulaha Cabdiqani. Mayba eraase mayba sheegase sanadkeeda hindisay videogii inka horeeyay caalamka? A 1940-kii, B 1950-kii, C 1938-dii, D 1931-dii. Markaad haddii ninkanaga mayba sheegase sanadkeeda hindisay videogii inka horeeyay caalamka? A 1940-kii, B 1950-kii, C 1938-dii, D 1931-dii. Sidaasay jawaabtiye inteeda heli doontiyo rajeeyo bilahay.
Su'aalitaanka dambeeytii oo la weydiiyey waybaan ku jawaabay sanadkii la hindisay videogii ka horeeyay ee caalamka 1900 oo ee way doorday 1940-kii.
E oo 1940-kii iyo dooradaas. Janiskii ka 50-50 ka isticmaala korto maadaama su'aalinka damboyti aad
Ka isticmaale.
Janiska isticmaalaas. Su'aalisay haddii janiska kinsii saarna, mayba sheegase sanadkeeda hindisay videogii ka horeeyay ee caalamka? C iyo D. C oo ah 1938-dii, D oo ah 1931-dii. Lamadaas doorash iyo ka horyaala.
C E D.
Ah.
C doorday.
C oo may dooradaas 1938-dii ah.
Ah.
Jawaabtanka dambeeytii.
D doorday.
Ku guuras D aan guuras. D ka adkaysadaas ama C?
D ka adkaysade.
Jawaabtanka dambeeytii fiiri korna mukunagadaasa.
Maya.
Su'aalisay jawaabta Cabdiqani isukubi haddii una fiirina, mayba sheegase sanadkeedii hindisay videogii inka horeeyay caalamka? Mayba ku jawaabay usoo fursadiis ku faa'iidaysada oo 50-50-ga hayti D oo ah 1931-dii. Jawaabtuusu ku bi maybuwa too sax ah, lama dhibood. Cabdiqani, marka hore anti 50-50-gaadan isticmaal ee dooratay 50-50-ga adoo isticmaalay, may dooratay haddana C. Ugu dambeyntii ku guurtay D aan guurtay nasiibka iidankan saayidii serfa. Iyadoo mahadsantiin, mabaase deernay gabagabadii tartanka. Lamada tartama u horeey hambadiyan Cabdiraxmaan iyo Cabdiqani oo tartankii hore habadiyan tartankuna iska food saarayaan yaa natiijada tiidiyo ka dhawaaqa doona. Ka horantii natiijadan ka dhawaaqna lamada tartama dareenka kiisho iyo fiiriyaana. Cabdiraxmaan, marka hore dhawaaw tartanka seen aragaas horeyna tartantii haddana tartanka kii hore i kan jabisho sheeshaday.
Bismillaah, Ilaahay mahad iskule horta oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad bisu mahadnagaan oo inay suurageliyo inuu tartankan qayb ku ahaano. Koley haddii aanan isbarbar ku bilowgi tartanka walwalbana bilowsho eedan adagi, sababtoo meel oo aad markaas kii cusub ay tii experience gareeyase oo walbadan meel leeraay kuu qaldamaayan walaada xitaa kasaasay meel ku yaaba magaaga ini gefto lagu yaabo. Marka eed iyo eed tan lamaad maalintay lamaad mase waqtigay kale oo aan ku qeyb qaaday dhiirinaangay hayti si daraad kule aan ka kooy ku fayle ka kooy oo furfurnaange mayna rajeey insha Allah inay guul dhinageerato.
Iyadan mahadsanta Cabdiqani, he hadhaw.
Cabdimajid, iyada mahadsanta. Tan kale tartan hoo bileera langna badiya langna way ku badiye. Marka ani mayba eedan ka faraxsana inaan wareegi lamaad anaan gudubo, wareeg kowaad ha gudubo saana fadayna tan Ilaahay faday kuwiin. Marka ini loo badiyana isku adda. Marka sanad dambe asaadkeedo insha Allah.
Iyadan mahadsantiin. Tartanka mayba taabageliyahay oo tahay haqsorana Cabdijiid Madayaysan daadiyahay saas lamida warbaahinta codka Baay Bakool kula dareertan tartanka natiijadiisa hadiina ka dhawaaqna. Cabdiraxmaan oo su'aaloona ka bilawnay afartii tii su'aalood dus haqan lahaayeen base saxan ku jawaabaysay dukumada ku faa'iidaysigii su'aalogii haayeen oo hamareen lama kumada si saxan ku faa'iidaysay. Guud ahaan mayba meedasay kuda kooyay 8 dhibcood. Dhinaca kale Cabdiqani su'aalogii sida saxda ahayd weydiiyo afar su'aalood haayeen mayba si saxan ku jawaabay lama kumada ku faa'iidaysigii hamarina walma ku faa'iidaysan. Guud ahaan usiin mayba kooyay afar dhibcood. Tartanka geek mayba ka dhamaaday Cabdiraxmaan oo ah 8 dhibcood, dhinaca kale Cabdiqani oo uu siinaya afar dhibcood. Tartanka kalamid intii dib uuna kugu kulmaano mayba siin kuu tabaana saas iyo amaanaada.